Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan oo Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Kulan wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay Muqdisho. NISA oo bixisay magta sarkaal lagu dilay Muqdisho, iyo hafayeen cusub oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waa maalimo Arbacaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 8-da bisha shanaad sannadda 2024-ta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Xoosh, ayaa maanta caasimadda Muqdisho ka daahfuray kulanka wadatashiga dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ee dib u eegista qorshaha howlgelinta nidaamka aqoonsiga. Wasiirka oo kulankan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in nidaamka aqoonsiga dadweynaha uu muhiim u yahay dalka, kaas oo kasoo kabtay burbur iyo colaado. Waxa uu xusay in muhiimay tahay in la ogaado qof kasta raadraaciisa dhabta ah si loo aqoonsado. Nidaamka waxaa muhiim uu yahay dalka oo muddo soo burbursanaa oo qofku waxa uu yahay aanu caddayn. Adduunkana kama jirto meel aan qofka loo abtirin karin, qofkana waxaa abtiris u ah aqoonsigiisa, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa intaa ku daray: Barnaamijka caasimadda ayuu yaalay maanta, waxaan wadatashi la bilaabay si gobollada uu u gaaro. Waa fursad danta qaran iyo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan, waxaana la heli doonaa kaarar la qaadanayo, shaqo iyo hab lagu kala ogaanayo dembiilaha iyo dadka kale. Kulankan wadatashiga ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabisay hay-adda NIRA, waxaana lagu wadaa in lagu falanqeeyo dib u eegista qorshaha howlgelinta nidaamka aqoonsiga ee SNID. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadde oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dhowaan lagu dilay iska horimaad ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa yimid kadib markii xal laga gaadhay xiisad ka dhalatay dilka sarkaalka oo ay si weyn uga cadhoodeen eheladiisa oo dibadbax ka dhigay Muqdisho. Arrinta xalka keentay ayaa ah in hay-adda NISA ay dhabarka u ridatay kiiskan, waxayna bixisay magta marxuumka, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen. Hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay qaladkii dhacay, iyada ayaana nagala xaajootay, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo ku dhow 100 halaad oo geel ah, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dilka Sayid Cali uu ahaa mid ka mid ah islamarkaana aanu ahayn ku talagal, sidaas darteedna lagu heshiiyey in la kala qaato diyo. Wuxuuna ku dhintay iskudhac ciidan oon loogu talagelin, runtii waana ka xunnahay, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen. Waxa kale uu sii raaciyey: waxyaabaha baraha bulshada la marinayo oo aan fiicnayn in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay maanta, waana naga hooseeyaa, in aan u duceyno ayuu naga mudan yahay, ayuu yidhi. Sayid Cali Cabdi Cadde ayaa ahaa sarkaal firfircoon, wuxuuna ahaa taliyaha guutada gumaca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la dilay isaga oo markii kasoo laabtay furimaha hore ee dagaalka ka socda gobolada dhexe ee dalka. Marxuumka ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritreya, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo badan oo dhul ballaadhan looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa marar badan kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho, waxaana horay sidan oo kale loo dilay sarkaal iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta dikareeto soo saaray ayaa afhayeen cusub u magacaabay wasaaradda, isaga oo xilkii ka qaaday afhayeenkii hore ee Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Wasiirka ayaa xilkan u magacaabay Xidigle Abuukar Maxamed Xasan Maxamuud oo ah sarkaal dhallinyaro ah oo horeyna u ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka loo sameeyey magacaabistan ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada dib u xoreynta ee haatan ka socda dalka, sida lagu caddeeyey qoraalkan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa si loo dardargeliyo howlgallada dib u xoreynta iyo dadaalada socda ee dalka lagaga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, waxa uu Xidigle Abuukar Maxamed Xasan Maxamuud u magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Wasiir Jaamac ayaa afhayeenka cusub kula dardaarmay dardargelinta waajibka shaqada qaran ee loo igmaday.
Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo horay xilkan u hayay, isaga oo ku ammaanay shaqadii wanaagsaneyd ee uu soo qabtay muddadii uu xafiiska joogay. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ah halka la isaga dabarido howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada, waxayna mar waliba shacabka la wadaagtaa xogaha howlgallada ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee howlgallada ka wada gobollada dalka. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana lagu xoreynayaa dhul aad u ballaaran. Waad mahadsantaha daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like-tiyo share-ta naga ilaawin. Mahadsanidiin.